Waxaynu ku bilaabanaynaa magaalada Muqdisho oo cabsi weyn laga qabo in xaaladda ammaanka ay faraha ka baxdo kadib 24kii sac ee u dambeeyey uu si libalixaadsaday khilaafkii u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamo iska soo horjeeda oo labada dhinac kala taabacsan ayaa la sheegay in la geeyey xarunta nabad sugidda ee magaalada Muqdisho. Waryaha BBC da Beella Sheego ayaa si toosa ugu jirta khadka Muqdisho. Beella, soo dhowow, xaalkuna waa sidee marka hore?
Cusmaan, waan dhawaa, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo xaalka magaalada Muqdisho, haddan aan kula hadlayay waa xilli fiid ah. Xaaladda aad ayay u degan tahay, jawiga magaaladana wuu degan yahay. Wax dhaqdhaqaaq ciidan oo aanan kheyral caadi ahayn oo la dareemayo ma jirto, balse waxaa jirtay maanta, sida aad sheegtayba, in uu jiro dhaqdhaqaaq ciidan. Waxaa jirtay munaasabad lagu qabtay aaga Kilometer Zero uu ku yaalo xarunta nabad sugidda oo xilwareejin loogu sameynayay taliyaha raahda ee agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda oo dhanka madaxweynaha laga soo magacaabay. Intaas kadib waxaa la dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cabsi ayaa jirtay, iyadoo horena ay u jirtay in maanta uu ballansanaa taliyaha raahda agaasimaha cusub ee nabad sugidda ee dhanka ra-iisul wasaaraha inuu halkaasi galabta uu gaaro, balse ilaa iyo hadda ma aanu tegin xarunta oo ku taala Kilometer Zero. Wax war ahna kama hayna arrintaas. Haddii aan intaas ka gudbo, Cusmaan, wararka ugu dambeeya ee kasoo baxaya arrintan khilaafka uu welibana uu ku bilaabada kiiska Ikraan Tahliil, haddii aan kaaga waramo, qoyska Ikraan Tahliil waxay dacwad ay ka gudbiyeen Fahad Yaasiin iyo laba taliya oo kale oo ka tirsan dowladda, welibana laamaha amniga ka tirsan, oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Kulane iyo Yaasiin Farey. Kiiska dacwadda ay ka gudbiyeen ayay waxay u gudbiyeen xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, wayna ka aqbaleen. Wixii wararka kasoo kordha arrintaasna qeybaha kale ee barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo kordhin, ayaan daawadayaasheena ugu sheegi doonaa. Balse haddii aan kusoo noqono magaalada Muqdisho, saan hore u sheegay, xaaladeeda way degan tahay, Cusmaan, laakiin waxaa jira guux hoose oo shacabka ay qabaan oo cabsi ku aadan saameynta ka dhalan karta khilaafkan. Siyaasadan cakiran ma ka dhalan kartaa gacan hadal? Cabsidaas shacabka ay ka qabaan xaaladan cakiran ee siyaasadda waxaan ka sameynay warbixin oo aan ku eegaynay welibana iyo khilaafkan iyo xaaladihiisa kala duwanaa uu soo maray. Shacabka magaalada Muqdisho mar kale dhegta ayaa u taagan. Waxay aad isha ugu hayaan khilaafka ka dhex taagan hogaamiyaasha ugu sarreeya ee dalka. Khilaafkan cusub ee madaxda ayaa kusoo beegmaya iyadoo wax 6 bilood ka yar ay Muqdisho ka dhaceen gacan ka hadal siyaasadeed oo saameeyey deganaanshiyaha caasimadda. Inkastoo hadda khilaafkan soo kala dhexgelay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku kala aragti duwan yihiin shacabka, haddana waxaa laga siman yahay waa walaac laga qabo in isjiidjiidkan siyaasadeed uu qallaaso u diga rogto.
Isqabqabsigan dalka Soomaaliya gadaal u celinaa, burburka u celinaa. Marka waxaan dhihi lahay inta uu dalka naga burburin, dhalinyaro Soomaaliyeed aad soo baxeeno, dalkeena isqabqabsi uma fiicno. Dan guud in laga fiiriyo waxaa ka fiican danta gaar ahaaneed. Dadka shacabka waxaa la rabaa in loo turo.
Mid u adeegaysa ma aha danaha qaranka, mid u adeegaysa ma aha masaalixda ummadda Soomaaliyeed. Arrintan oo ah laga dhaliyey kiis yar oo gacan ku rimisa oo ay ku adeeganayaan kooxaha mucaaradka, gaar ahaan Midowga Musharaxiinta isku beesha ah.
Marka madaxweynaha waxaa leeyahay, xilkaadi waa dhammaaday. Doorashadan iyo waddankan qalalaasaha Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ha ka daayo. Ra'iisul wasaaraha maalin cad oo baarlamaankii joogo uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha inuu doorashada qabanayo, inuu amniga ku wareejiyey.
Khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeeya ayaa salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda oo ay hay-addu sheegtay in Al-Shabaab ay afduubeen kadibna dileen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa madaxweynaha u soo jeediyey eedeyn ah in uu is-hortaagayo cadaaladda iyo in laga gungaaro kiiskan, halka madaxweynuhu uu sheegayo in ra-iisul wasaaruhu uu ku dhaqaaqayo tallaabooyin sharci darro ah kadib markii uu Axaddii shaqada ka joojiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda. Hay-adda nabad sugidda waa mid ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan ee ilaalinta amniga dalka. Khilaafka u dhexeeya labada hogaamiye ayaa laga cabsi qabaa in uu saameyn weyn ku yeesho habsami u socodka howlaha hay-adda. Beesha caalamka ayayna walaac waxay ka muujinayaan in muranka hadda jira uu saameyn ku yeelan doono shaqada dowladda, islamarkaana carqaladeyn karo hanaanka doorashada. Beela Sheegow, BBC, Muqdisho.